Meesha aan taagannahay waa goobtii Shalay Masioni, waa meeshaas aa u jeedaan. Meeshaanna waa meeshii Talyaaniga lahaayeen, kiniisadiina waa kaas. Guddoomiyaha degmada Xamarweynaan ah. Waxaa lagu leeyahay corruption iyo musuq maasuq iyo waxaa laga hortegaa dowladdii horseedayso corruption iyo musuq maasuq. Warqaddan guddoomiyaha degmadaan ahay wax og aan ku leeyahay ma jirto. Ciddii samaysayna ilaahaan ku dhaartay fadeexadeeda iyo ceebteeda meel kastaan soo bandhigaa, cidaan ugu baqaayana ma laha. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan u sheegaa, ra'iisul wasaaraha dalkana u sheegaa in musuq maasuq iyo corruptionka dowladda dhexdeeda ay ku jirta la rabo in laga qabto. Meeshaan la burburinayo waa degmada Xamarweyne, guddoomiyaheeda ah. Waxaan ka warqabana ma laha, wax lee ogeysiina ma laha. Waa boob iyo tuugnimo iyo dhac iyo wax loo socdo. Waxaan u caddeynaa cidaan kaga baqaaya ma laha. Halkaasna waa boobaa loogu socday, halkaana boobaa loogu socday. Waxaan u sheegaa mar labaad iyo markooda mar saddexaad, guddoomiye degmadaan ahay, kamana warqabo. Aawa dowladdii nidaamkii kala dambaynta la sheegaya? Wax ka jiraa ma jiro.